Bilowga filimka, Sara waxay qadka taleefanka kula hadlaysaa walaasheeda Julia. Labadoodana waxay ka wada hadlayaan xafladda sanad guurada guurka waalidiintooda. Intaa kadibna walaasheeda Julia waxay u sheegaysaa inaysan kasoo qaybgeli karin, sidaas awgeedna ubax inay usoo dhiibayso ayay u sheegaysaa. Marka la gaarayna maalinta dabaaldega, Sara waxay ka gudoomaysaa ubaxii ay walaasheeda usoo dhiibtay, iyadoona intaa kadib soo aadaysa guriga waalidiinteeda. Nasiib xumana waalidiinteeda way ka weynaysaa guriga. Marka ay kor ka fiirisayna waxay arkaysaa hooyadeed oo aabbaheeda tooriyeynaysa. Tanina argagax ay ku beeraysaa Sara. Hooyadeedana ka hor intaysan ayada isgowracin waxay u sheegaysaa in wax walba isbedeli doonaan. Intaas kadibna Sara oo xasuusaheedii dhammaa weysay ayaa hurdada kasoo kacaysa, waxaana ka hor imaanaya nin lagu magacaabo Nick, kaasoona sheeganaya inuu yahay ninkeeda. Ninkeeda Nickna wuxuu dareemaya xaaladda adag ay ku sugan tahay, sidaa awgeedna inay nasato ayuu kula talinayaa. Intaa kadibna isagana wuxuu u sheegayaa in wax walba ay haatan isbedeli doonaan. Sara inkastoo ay ku nooleed guriga waalidiinteeda, haddana waxay mar walba maqashaa awowgeeda sacbintiisa, balse isaga ma aragto ayada. Sida uu waqtiga u socdayna, Sara waxay marba mar kasii dambaysa helaysaa xasuusteeda, waxayna soo xasuusanaysaa inay lahayd gabar la dhalatay ayada, balse ma aysan ka warqabin in waalidiinteeda ay dhinteen. Si kastaba ha ahaateene, marka loo eega Nick, walaasheeda Julia wuxuu ka aaminsan yahay in ayada ay qaadatayba wax walba ay ka tageen waalidiinteeda, sida awgeedna Sara ay ku noqotay mid keligeed ah. Intaas kadibna Nick wuxuu shaqaalaysiinayaa gabar lagu magacaabo Rose, taasoona Sara ilaalinaysa mar walba. Si kastaba ha ahaateene, kulankoodii ugu horeeyey, Rose waxay u muuqataa in sabab la'aan ay cadow ugu tahay Sara. Dhanka kalena Sara waxay mar walba ku riyootaa riyooyin argagax leh, iyadana mar walba ay riyooto Nick wuxuu siiyaa kaniini ay ku degto ayada. Mararka qaar waxay ku riyootaa iyadoo gacanteeda isku qalaysa, halka marar kalena ay ku riyooto nin aan la garanin oo hubinaya ayada. Balse waxaa la yaab noqonaysaa in mid ka mid ah ay u muuqato inay tahayba walaasheeda. Sidoo kalena Sara kuma dareemayso wax farxad ah Nick dhankiisa, maadaama ay ilowday dhammaan xasuusaheedii hore. Tani awgeedna Sara maskaxdeeda buuq fara badan ayaa ku furmaya. Haatan maadaama Sara xaaladeeda ay sii fiicnaanayso, Nick wuxuu usoo jeedinaya inay samaystaan xaflad casho ah. Sidoo kalena wuxuu ugu darayaa in asxaabtiisa usoo jeediyeenba arrintaas, aadna ay ugu faraxsan yihiin. Maalin nin lagu magacaabo Tom ay isbaranayaan Sara. Tom wuxuu ahaa Julia saaxiibkeeda, sidoo kalena wuxuu halkan usoo booqday si uu Sara u caawiyo. Durbadiina marka Tom uu furay siiyey, Nick ayaa soo muuqanaya, isla markiina Tom wuu mirqamayaa. Sarana way aamin weynaysaa waxa ay arkayso. Nick dhankiisana ma aaminayo hadalkeeda, wuxuuna ku adkaysanayaa in nin uusan goobtan imaanin. Intaas kadibna Nick Sara ayuu u sheegayaa in qof walba uu ka faa'iidaysanayo maskiinnimadeeda, tanina ay tahay mid looga faa'iidaysan karo wax walba. Nick maadaama uu muuqdayna nin daacad ah, Sara waxay bilaabaysaa inay u oydo. Durbadiina ninkeeda Nick ayay bilaabaysaa inay raaligeliso. Islamarkaana Nick wuxuu soo xasuusanayaa in hadiyad uu u wado ayada. Hadiyadanna waxay noqonaysaa dhar gaduud ah, taasoona ay kusoo baxayso xafladda. Galabtaasna markii ay gashay qolka kaydka, halkaas waxay ku arkaysaa sawirada waalidiinteedii hore. Sidoo kalena waxay ku arkaysaa isla furihii uu Tom hore u siiyey. Islamarkaana ninkii shiiq isku sheegga ahaa Tom ayaa soo muuqanaya, wuxuuna bilaabaya inuu waxyaabo ku akhriyo ayada. Durbadiina waxaa soo baxaysa in Sara ay riyoonaysayba ayada. Ugu dambeyntiina markii ay soo kacday, waxay bilaabaysaa in Nick ay hab siiso. Mar kalena isla furihii ayay arkaysaa. Si kastaba ha ahaatee, wax walba waxay isbedeli doonaan xafladda cashada marka la gaaro. Maalinta ka horeysay xafladda cashada, Rose waxay u muuqataa mid aan tixgelinaynin fikradaha Sara, mana ixtiraamayso soo jeedinteeda. Tanina Sara ay ka dhigaysaa in Rose ay shaqada ka ceeriso. Intaa kadibna ayadoo beeraha habeenaysa, halkaa waxay ku arkaysaa xarig wada dhiig ahaa. Tanina calool xanuun ayay Sara ku ridaysaa. Sara maadaama uusan caafimaadkeeda hadda fiicneen, Nick wuxuu u soo jeedinaya in xafladdaas cashada ah ay iska baajiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Sara way ka diidaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa inay dhacdo. Marka la gaarayna xafladda cashada, Sara mar kale ay furo ku arkaysaa qaanadeeda. Iyadana maadaama ay ku wareersaneyd xafladda cashada, Nick wuu u imaanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu siiyo kaniini si ay u degto ayada. Intaa kadibna xoogaa ayay sariirta isku tuuraysaa, waxaana la yaab noqonaysa in miyaaradii u muuqato iyadoo wadata dhar gaduud ah inay wadataba dhar caddaan ah. Isla markiina miraayadda gabar ayaa kasoo muuqanaysa iyadoona ku dul ooynaysa. Tanina Sara argagax ayay ku beeraysaa. Intaa kadibna hoos ayay usoo degaysaa si ay xafladda uga qayb gasho. Halkaana waxay kula kulmaysaa dad kale oo aad u badan oo xafladda kasoo qayb galay. Sara waxay la yaabaysaa in Rose ay qayb ka tahay xafladdan. Marka Nick ay weydiisayna, wuxuu u sheegayaa in Rose ay u qaabilsanayd dhinacii cuntada.
Sida u socdayna wadahadalkooda, Sara waxay arkaysaa nin aan la garanaynin iyo sidoo kale cod yeeraya. Durbadiina Sara ninka ag fadhiyay wuxuu bilaabaya inuu gacmaha la soo galo, iyadana markii uga digtay uuna diiday ninka, durbadiiba farkeeta ay haysatay ay gacanta ka gelinaysaa. Inkastoo ninkan uu dhaawac ahaane, haddana kooxdan waxay u muuqatay sida inaysan waxba dhicin. Qof walba oo ka mid ahaana wuxuu ahaa mid aad u faraxsan. Intaas kadibna Nick Sara ayuu soo jiidanayaa, labadoodana halkaas ay daansi ku sameynayaan. Sara dhankeeda waxay dareemaysaa in kooxdan ay wax badan ka khaldan yihiin. Durbadiina Sara ayaa soo kacaysa iyadoo musqusha ku dhex jirta, iyada oo markaa dhiig ka socdayna waxay bilaabaysaa inay aado qolka waalidiinteeda. Halkaasna waxay ku arkaysaa hooyadeeda iyo nin maaski watay. Mar kalena Sara waxay is arkaysaa iyadoo dhiig dhex fadhisa, balse marka ninkii maaskiga watay ayaa gadaasheeda soo istaagaya, isagana wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo ayada. Marka ay fahmi weysayna luqadiisa, ninkanna waxaa soo baxaysa in Nick uu yahayba. Sara argagax awgeedna waxay u cararaysaa qolkeeda oo kor ku yaalay, islamarkaana Nick wuu soo dabaraacayaa ayada, balse ka hor intuusan tallaabo qaadin Tom ayaa kasoo dhexgalaya. Tanina Sara fursad dahabi ah ayay u arkaysaa, sida awgeedna furaha ayay soo qaadanaysaa. Furahanna waxay ku furaysaa albaab kale. Nasiib xumane albaabkan ayaa noqonaya mid mugdi ah, gudahana waxaa ka qeylinaya hadal u tilmaamaya in Sara ay halkan soo aado. Ayadana waxay dareemaysaa in jiniyaal ay ku hareeraysan yihiinba ayada. Sara intaa kadib lafaheeda ay u baxsanaysaa, waxayna soo galaysaa goob buugaagta lagu akhristo. Halkaasna waxay ku arkaysaa laba buug, mid ay Rose ku qorneyd iyo mid ay magaceeda ku qorneyd. Gudaha buuggana keliya Apple ayaa ku qornaa. Si kastaba ha ahaateen, buuggii ay gacanta ku haysay durbadiiba wuu qarsoomayaa, islamarkaana Nick ayaa gadaasheeda kasoo muuqanaya. Sidoo kalena Tom daaqadda ayuu kasoo muuqanayaa, isagana wuxuu u sheegayaa inuu raaco tallaabooyinka uu u sheegayo, balse Nick ayaa xaaskiisa u sheegayaa in Tom uu beenlow yahay, aysanna raacin tallaabooyinka uu siinayo. Si kastaba ha ahaateena Nick oohin been ayuu iska keenayaa si uu usoo jiito Sara. Isla xilligaasna Sara waxay markale arkaysaa hooyadeeda oo aabaheeda tooriyeynaysa, balse marka ninkii maaskiga watay ayaa ahaa midka hagayay hooyadeeda. Durbadiina Tom biyo sixir ah ayuu Nick ku shubayaa, tanina waxay ka dhigaysaa inuu gubto jirkiisa. Sara kadib markii aragtay waxa ku dhacay Nick, durbadiiba waxay bilaabaysaa inay iyadana daaqadda iska soo turto. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Sara oo xirxiran, sidoo kalena ay saddex qof la joogaan. Tom wuxuu ku guda jiray sidii uu jiniga uga saari lahaa, halka walaasheeda Julian ay ahayd mid aad u murugoonaysa. Kadib daqiiqado badanna Tom wuxuu u sheegayaa in wax walba ay hadda soo gabagaboobeen. Tom wuxuu u raacinayaa in marka jini laga saaro qof ay qaadanayso xoogaa waqti ah. Walaasheeda Julia ayuuna uga dardaarmaya ayada. Haatan kadib markii ay wax walba dhammaadeen, filimkani halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Filimkan waxaa lagu magacaabay The Free Fall 2021. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.